إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii gurmadka iyo dadka inaynu u saxno cibaadooyinka. Muhiimaddiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay uun bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka laga doonayo inuu ogaado, oo inta badan aynu baraarujinno. Dee dadka culumta shareecada iyo ardaydu way la haystaane, laakiin dadka kale ayaa laga yaabaa wax badan inay ka dhiman yihiin. Xalqadihii hore waxaan ku soo qaadanay tahaarada iyo biyaha iyo axkaam badan oo weysada la xidhiidha iyo wixii la mid ah. Insha Allahu tacaala darsigeenna waxaynu ka bilaabi doonaa atayamum. Tayamumku waxa weeyaan waa gebagabaysiga. Gebagabaysiga culammadii hore qaarkoodna boodhaysi bay odhan jireen. Waxaana loo jeedaa qofku markuu biyo waayo, biyo uu ku maydho maydhigii waajibka ahaa ama uu ku weysaysto marka uu waayo, wixii maydhigaa bedel ka noqonaya ama biyaha uu ku maydhanaya ama uu ku weysaysanaya biyaha bedel ka noqonaya ayaa waxaa la yidhaahdaa tayamum. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr arrimood. Haddaba tayamumka maxaa shardi u ah? Waa kow. Maxaa loo baahan yahay qofku marka uu tayamumaya sunnayaashiisa noqonaya? Maxaa tayamumka iyo gebagabaysiga burinaya? Waxa daruuriyaadka ah oo looga baahan yahay qofka gebagabaysiga ah oon mar raba laga maarmi karin waa afar shay weeyaan. Qofku waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay dee ka socon mayso gebagabaysi iyo cibaado toona laga aqbali maayo. Waa inuu yahay qof niyeysta, anniya, oo haddaanu qofku niyeysanin oona niyadiba jirinna iyadana laga aqbali maayo. Suuradaha ama siyaabaha lagu suurayn karo qofku haddaanu gebagabaysiba niyoonin waxa weeye hadduu dad barayo oo kale, maalan waa macallin, asaa wuxuu yihi sidanaa loo gebagabaystaa, hadhow buu yihi dawaabanigii sameeyey, ma soconaysa. Waxay u baahan tahay niyad mutaqadima can alficil, falkiisa niyad ka horeysa buu qofku u baahanayaa. Sidaasoo kale waxaa lagama maarmaan ah oo shuruuddii gebagabaysiga ka mid noqonaya alcaql, qofku inuu caqli leeyahay oo aanu dee waalayn, wasfay takliif, inuu baaliqna yahay caaqilna yahay. Waxaa kale oo shardiga saddexaad noqonaya oo lagama maarmaan ah inuu qofku yahay mukalaf. Mukalafkuna wuxuu jamcinayaa labada shay ee la yidhaha wasfay takliif. Waa inuu yahay qof baaliqa, qaangaadha, isla markaana caaqil ah oo wax kala garanaya. Hadduu dee majnuun yahay oo ilaahayba garaadkii ka qaaday, gebagabaysigu sharci uma aha iyo weyse iyo cibaado dhan. Saasoo kale hadduu sabi yar oo khayr mumayis oo waxba kala soo saaray inuu yahayna, iyadana waxba gebagabaysigii ka asixi maayo. Intaasi waa waxyaabaha lagama maarmaankaa ama la yidhaahdo shuruudu tayamum oo shardiga u ah oo lagama maarmaanka u ah gebagabaysiga. Asbaabta keenta gebagabaysiga haddaynu ku raacino, asbaabta keenta iyo sababaha keena waxa weeyaan waa tacadurulmaa, biyo in la waayo, aw cadamu isticmaalihi, ama biyihii wayba jiraane laakiin waan la isticmaali karayn. Biyo waa la waayo, qofku meel bahgooyo ah buu taagan yahay oo dee aanu biyo ka helaynin, ama magaaladiiba waa joogaayo laakiin biyihii baa go'ay, ama biyihiiba way jiraan laakiin waan la isticmaali karayn oo qofkiibaa xanuunsanaya, ama biyihiibaa col dul fadhiya, ama biyihiibaa dhibaato iyo aysiriyo wax ku jiraan oo laga yaabaa mushkilad inay ka timaado oo qofku aanu ku weysaysan karayn. Adigu qaabkay doontaha u dhacdee, haddii aanu qofkii biyihii isticmaali karaynin ama uu la'yahayba, iyaduna waa asbaabta keenta gabagabaysiga. Waxa ay culimmadu yidhaahdaan waxaa lagama maarmaana oo loo baahan yahay marka la gabagabaysanayo ciid daahir ah, ciid daahira inay boodh lahaato. Fuqahada qaar baa qaba, laakiin waxba shardi maaha. Sida saxiixa ah qofku ciid nadiifa hadduu helo wuu ku gebagabaysan karaa. Sifadiisa sida ugu saxsan ee rasuulka Ilaahay ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan labadan sacabuun in dhulka lagu dhufto, kadibna lagu masaxo wejiga iyo labadaa gacmood iyo curcurkaa hore. Waxyaabaha qaar oo madaahibta qaar qabaan baa jira ama culimmada qaar qabaan, sida in laba darbo laga dhigo, kow gacmaha ah wejiga lagu masaxo ta koowaad, ta labaadna labada gacmood lagu masaxo. Laakiin iyada lafteeda waa laga saxsan yahay. Sida sawaabka ah ee saxiixa ah waxa weeyaan xabadaasunbaa ku wada filan, rasuulka Ilaahayna ka sugan calayhi salaatu wassalaam. Qaabkeeduna waa wejigoo ciidda la mariyo iyo labada sacab oo sidaa laysku mariyo. Dayib, in la kala dhowro oo saa loo kala dhowro oo laysu kalifo inaana halkan halkan taaban, sharci ma tahay mise ma aha? Culimmada qabaa almustacmal oo jamaahiirda aynu odhan karno culimo fara badan ah biyuhu inay mustacmal yihiin baa qiyaasan caleyhi waxay yidhaahdaan Ciidduna waxay noqonaysaa mustacmal. Marka haddii iyada lafteedii dee meel tahaaraa loo isticmaalay, mar labaad lama isticmaali karo. Si aanay mustacmal u noqon haddaba hala kala dhowro. Sida sawaabka saxiixa ahina waa inaanay waxba mustacmala noqonin, sidaasaa raajixa. Waxaynu u gudbaynaa fiqrada xigta oo ah mustaxabaadka ama sunanka iyo waxyaabaha wanaajinaya gabagabaysiga. Gabagabaysiga waxyaabaha wanaajinaya waxa weeyaan albadaa'atu bilbasmala, in bisinkii lagu bilaabo sidii weysada oo kale. Sidaasoo kale waxa weeyaan taqdiimu alyumna cala alyusra, midigtii in bidixda laga hormariyo. Sidaasoo kale waxaa ka mid a inaan waxba lagu mubaalaqoonin, oo sidii wejiga oo kale la odhan maayo meel kasta boodhka gaadhsii, oo qofku yani ilaa maxaan idhaha saalaxi salxanyada ilaa iyo sunnayaasha dhexdooda iyo xiribaha waxba marmarin maaye, si guudunbuu boodhka uu saa iskugu gaadhsiin doonaa. Saa inahaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha gabagabaysigii wanaajinaya. Haddaynu u gudagallo maxaa buriye gabagabaysiga oo qofkii naaqid ama la odhan karaa nawaaqidu tayamum, gabagabaysiga waxyaabaha buriya maxay noqonayaan? Gabagabaysiga waxa buriyaa guud ahaan waxay noqonayaan horta maa yunqidu lwuduu, wax kastoo weysada burin jiray gabagabaysigana way buriyaan. Oo hadduu qofku gabagabaysto oo uu la yimaado waxyaabihii weysada burin jiray, oo suuli gala ama neef ka soo baxdo ama weysadiisii siday u buraysay baa gabagabaysigiisuna u buraya. Qodobka labaad oo weysada gabagabaysiga buriya waxa weeyaan zawaalu lmubiix, wixii qofka u banaynayay gabagabaysigu inuu meesha ka baxo. Hadduu xanuunsanayay oo kale oo uu caafimaado, gabagabaysigii dee u jiri maaye, wuxuu u baahanayaa biyo. Sidaasoo kale haddii uu cabsanayay oo biyihiiba uu soo qaadan lahaa, cadow iyo col buu ka baqayey, colkiibaa meeshii ka baaqday oo ka tegey, biyihii amni bay noqdeen, gabagabaysigii waa buraya. Almuhim, wixii sabab ahaa ee qofkan u keenay inuu weysada ka leexdo oo uu gabagabaysi u leexdo, haddii la waayo meesha ay ka baxaan, weysadii baa qofka ku waajibaysa oo gabagabaysigii wuu baaqanayaa. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa haddii sababka loo gabagabaysanayo uu ahaa cadamulmaa, biyo in la waayo oo biyihii la helo oo biyihii dib laga helo, iyadana waxa bannaan ama waajib noqonaysaba qofku inuu biyihii isticmaalo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ciiddu waa qofka mu'minka waxa daahiriya 10 sannadood bayuu biyo helina. Marka hadduu biyo helo, falyattaqi illaaha walyumisahu basharatahu, kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Markuu qofku biyo helo, Ilaahay ha ka baqo oo biyaha jidhkiisa ha mariyo. Sidaasaa nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kolley walaalayaal, dee wuxuu leeyahay axkaam baahsan oo mubasad ah oo aada u baahsan. Muhiimaddeedu waxa weeyaanuun in inaha bal ugu dhadhowey qofka ay kaga asixi karayso inuu wax ka ogaado. Inahaasun baynu insha Allahu tacaala u jeednay. Muhiimaadka meeshan oo kale aan raacin lahaa waxa weeyaan, dadku marka ay biyaha waayaan ee qasabadaha iyo waxan ka go'aan, xaafaddii in yaroo biyaa ay haysato, halkuu odaygu intuu guriga yimaado odhan lahaa weysada igu soo dhaamiyo aan ku weysaysta, waxa habboon inuu biyahooda u daayo oo rukhsada sharciga uu ka faa'iidaysto oo uu iska gebagabaystaa habboon. Sidaasaa habboon oo wanaagsan, dee sharcigiina waafaqsan, biyihii yaraana aanu markaa reerkii kaga wax kale ka gelinin ama aanu tahaaro iyo howlo kale kaga baabi'inin. Waxaa habboon oo wanaagsan rukhsadaa sharcigu siiyey inuu ka faa'iidaysto, iyagana uu daayo. Mararka qaar waxaa waajibaysaba inaanad biyaha isticmaalin baaba waajibaysaba, xaaraanna ay kugu noqonaysaa inaad isticmaashaa. Waa sida marka biyihii cidi u dhimanaysaba oo naf loo waayayo macsuuma oo dhiiggeeda sharcigu uu ixtiraamay uu ilaaliyey, nafta noocaasi oo kale ah hadday u dhimanaysaba biyihii, dee ma bannaano marka noocaasi oo kale ah in la weysaysto. Waxaa waajibaya in la gebagabaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo towfiiqda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.